Waxaa la bixiyey laba abaalmarood oo laba gaari ah. Gaariga koowaad waxaa ku guulaystay gobolka Gabiley, gaariga labaadna waxaa ku guulaystay gobolka Daadmadheedh. Waayo, gaarigii waa la wareegtay ilaa gobolka Gabiley ma kaxaynaysaa?
Shucuurta aad bay u kaxsantay maanta, maadaama aanu maanta kaalintii koowaad ka gallay tacabkii aan gelinay.
Waxaa dhinacayga taagan ardaygii ku guulaystay markaasi gaariga oo ka socday gobolka Gabiley. Waxaa kaloo ag taagan Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi Cali oo ardayga markaasi waalid u ah. Markaa suldaankaan wareysan doonaa. Suldaan.
Bismillaah.
Waxaad ka warataa dareenkaa ka waran.
Dareenkeedu aad iyo aad buu, shucuurteeda aad bay u kaxsantay maanta, maadaama aanu maanta kaalintii koowaad ka gallay tacabkii aan gelinay ururka Qodaal, ururkaasoo ah madraso ka dhisan Gabiley oogadeeda 11 madrasadood. Wax cidda wax gelisana annaga ay tahay juhud ahaan, cid wax naga caawisaana aanay jirin. Maadaama aanu kaalinta koowaad gallay, kaalmaha kalena aanu ka gallay inta ugu badan, waxay noo tahay farxad weyn. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, wixii lagu tabco midhihiisa waa la helaa. Midda kale labaad, waxaan leeyahay waxaanu annagu ka urur Qodaal ahaan ku deeqnay meel laga dhiso maxad itaalla waa nuulaanay. Waxaan leeyahay cid kastoo wax haysataa, madaxweynaha qaranka, ganacsatada, waxaan leenahay maadaama aanu annagu dhanka tacabka dhankaygii soo gaadhsiinay oon kaalinteedii buuxinay, in hawshaa wax lanala qabto oo maxadkaa lanala dhiso.
Waxaan la joognaa Cadnaan Mustafe oo ku guulaystay gaarigii tartankii qur-aanka ee soo dhammaaday, kaas oo ay qabanaysa hay'adda Alhuda. Cadnaan waxa uu ka socdaa gobolka Gabiley. Bal Cadnaan maa dareenkiisa mar kale weydiin doonaa. Cadnaan, soo dhowow.
Dhowe.
Dareenkaa ka waran.
Aad buu faraxsanaa dareenkayga.
Waaye, gaarigii waa la wareegtay ilaa gobolka Gabiley ma kaxaynaysaa?
Ay, anuma kaxan yaqaanay.
Waayahay, maxaad fariin u diraysaa? Halkan fariin uga diraysaa?
Hay'adda Alhuda iyo
Hay'adda Alhuda fariin u diraysaa?
Haa.
Haye, waalidiintii?
Waa mahadsantihiin maamule.
Macallimiintii qur-aanku soo baray. Waay Cadnaan, aad baa mahadsan tahay. Bal qur-aanka noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين، إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, kaasina wuxuu ahaa ardaygii ku guulaystay kaalinta koowaad ee tartanka qur-aanka. Sidoo kale daawadayaal, hay'adda Alhuda waxay bixisay laba gaari. Labada gaari tartanka kaalinta koowaad waxaa ku guulaystay gobolka Gabiley, halka kaalinta labaadna uu ku guulaystay gobolka Togdheer. Waa ardayga isagoona kaalinta labaad galay wuxuu ku guulaystay cumro. Cumrada ayuu ku guulaystay. Adeer, soo dhowow, dareenkaa ka waran. Fiican tahay? Aad baad farxsan tahay. Halkayda yaad uga mahad celinaysaa?
Anigu celinaya ciddii soo dadaashay.
Macallimiintaada ka waran?
Aad iyo aad buu soo dadaalay.
Yaad kale fariin u diraysaa?
Ciddii soo dadaashay, macallinkii iyo waalidkii.
Aad baa mahadsantahay. Waayahay daawadayaal, saan idiin sheegnayba, hay'adda Alhuda oo soo gabagabaysay tartankii qur-aanka ayaanu xirfadeeda ku sugannahay. Waxaa la bixiyey laba abaalmarood oo laba gaari ah. Gaariga koowaad waxaa ku guulaystay gobolka Gabiley, gaariga labaadna waxaa ku guulaystay gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan Laamulaaxo, oo ah waxay ku guulaysteen tartanka xadiiska. Ardaygii horena waxaa ku guulaystay tartanka qur-aanka. Marka dareenka ardayga ayaanu weydiin doonaa. Adeer, magacaaga?
Cabdicasiis Cabdiraxmaan Daahir.
Waayahay Cabdicasiis Cabdiraxmaan Daahir, dareenkaa ka waran.
Dareenkayga lama soo koobi karo.
Haye, halkan ayaan fariin ugu diraysaa?
Waxaan fariin ku dirayaa dadkayga.
Haye, macallimiintaadii?
Haa.
Hooyo iyo aabbo?
Haa.
Waayahay, xadiis waxaad ku guulaysatay soomaa? Xadiiskaad ku guulaysatay. Waaya, axaadiistii aad soo xifdisay bal qaar ka mid ah noo akhri.
رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما جعل الإمام ليتم به، فإذا كبر فكبروا ولا تكبروا حتى يكبر، وإذا ركع فاركعوا ولا تركعوا حتى يركع، وإذا صلى قائما فصلوا قياما، وإذا صلى قاعدا فصلوا قعودا أجمعين. رواه أبو داود، وهذا لفظه وأصله في الصحيحين.
Xadiis kale akhri.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى في أصحابه تأخرا فقال: تقدموا فأتموا بي وليؤتم بكم من بعدكم. رواه مسلم.
Waay, maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Macalinkaagii xadiiska ku dhiga magacii?
Macalin Mucaad.
Macalin Mucaad.
Haa.
Macalin Mucaad, maxaad fariin u diraysaa halkan?
Salaam iyo macalinkii.
Waa salaamasa macalinkii.
Haa.
Haye, gaari ma kaxayn kartaa?
May.
Ee.
Laakiin insha Allah iska baranaya.
Ilaa gobolka Daad Mareer ba kaxaynaysaa?
Yaa.
Ilaa gobolka Daad Mareer.
Waan isle.
Ay, aad baad mahadsan tahay.